Waxaan doonayaa, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta badda Soomaaliya. Badda Soomaaliya insha Allah waa guul noo soo hoyatay. 12-ka ayaana lagu dhawaaqi doonaa wiiga soo socda Talaadada. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa badanada walba xaqdaraa lagu qabsaday, lagu haystay, cid lahaydno annaga ahayna ma jirto. Ilaahayna xaqa wuu soo daahiriyaa. Si kastay nagu dayeen, dowladday cadaadiyeen, dad dowlado isku sheegaya annaga inay saaxiib nala yihiin, kuwaan saaxiib nala ahayn, intuba way isugu tageen dowladda, especially dowladdan Farmaajo, inay cadaadiyaan oo dhahaan wax walba, wax walba waad helaysaa, laakiin ka tanasul badan, iska ilow yaa adiga means maxaa ku wareerinaya, wax yar iska qaado oo baddan. Xataa waxay xitaa isku dayaan oo yiraahdeen badda Soomaaliya haddii la rabo hala siiyo, laakiin kheyraadka xitaa hanala share gareeyaan, hanala qaybsadaan. Hadda mararka u dambeeyay keenaan, hadda markii u dambeysay hadda waad ogtihiin warqad inay soo saareen ay dhahayaan badda waan ka baxnay, arrinta badda annaga maxkamadda arrinteeda waaban ka baxnay, mana aqoonsanin camal, waanan dagaalami doonaa ama wax saas badda wixii oo dhan. Marka baddana kama ay bixi karaan, horta maxkamadda kamay bixi karaan. Sababta waxay tahay waa ayagaa saxiixeen, ayagaa tageen, looyaray haysteen, intaasoo dhan waxaweeye waa dib bay u dhigeen, waad ogtihiin. Marka waan ka baxnay, hadday ka baxaan iyo hadday joogaanba ayaga u taalaa, laakiin go'aanka maxkamadda waa aan sugaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa guusha noo soo hoyatay in Ilaahay ma aragta nagu sii wada, cadowgeedana Ilaahay dhulka uu la gooyo geliyo. Sababta waxay tahay annaga dad masaakiin ayaan nahay. Intaasaa annaga dowlad aan hayse aan ahayn, waxaa dadka u maleeyaan inaan eber nahay. Annaga runtii tafaraaruqa iyo problemka dhibaatada dhexdeena dadku waxay u maleeyaan inaan eber nahay, laakiin dad qalbi wanaagsan ayaa nagu jiro oo weli u baahan dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka inay difaacaan. Sababta waxay tahay Kenya diin islaamina ma haystaan, dadku dhex nool mooyaane dadka u taliya wax kale ka fikirayaana ma jirto. Waxay rabaan dadka dariskooda ah oo intay annaga intay dan nagu qabaan ma ogaba intay dan war dadku war waxaan ku iri Kenya danaha ay nagu haysato, waxa danta ay ku haysato waddankanaga inaga kuma haysano, annaga kuma aan waxaan ku haysanana malaha. Dadkeena hadda degan oo dhexdeeda degan dhibaatay ku hayaan, canshuuraa kasoo gasha, lacagtooda ayagay u noqotaa, haysiiyaan lacag naqadoo cad ayay helaan. Annaga waxaan ka helna ma jirto. Jaadkiyaa la gooya, jaadkii leeyihin, jaadkii ma ahane, xitaa jaadkii iska dhaafe, inta thousand and thousand ah macalimiinka ah Soomaaliya ka shaqaysata, wax ka barata, lacag naqada oo cad ayay ku celiyaan. Still annaga dad nooga soo shaqeeya oo Kenya lacag nooga soo qaado waddankeena keena ma lahan. War waxaan ku iri intaasoo dhan annagoo intaa burbursanayn ayaa waddankanaga usoo shaqo tegayaan. Aawey, maxaa iyaga lagu shaqo tegi waaya? Because iyagu shaqo maba haystaanba, wax laga shaqeeyana ma lahanba. Marka annaga mar kasta way ogyihiin inaan dhan kasta uga wanaagsannahay, ka ilbaxsannahay, ka horumarsannahay. Marka Soomaaliyay, u istaaga badiina inaad difaacatiin, dowladiina garab siiya. Wixii dhacay iyo dadkii saxiixay iyo waxaas oo dhan waa sheeko dheer, laakiin hadda midaan soo socota Ilaahay guul baan ka rajeyneynaa inuu nooga dhigo oo baddan ii sheeg annagaa iska lahayn awalba, waan baddi annagaana lagu qabsaday, cid kale may lahayn, annagaa lahayn. Waa inaad ogaatiin dadkan dhahaya annaga daraadeena meeshan hadda baddaas loo geeyo, dadkan mooryaanta oo weliba hadda markii war xitaa war horta Soomaaliya meel aad joogtiinba, markii wax qalad yimaadiin oo wadankiina cirifka cirif Soomaalida markay wax qalada yimaadaan, waa inaad mid ka noqotaan. Haddii aadna mid ka noqonin, wax ansaxaya iyo wax hagaagaya malahan. Sababtoo dhexdiina haddaad faraaruqsan tihiin, dhexdiina haddii problem ka jiro, mar walba mar walba waa laydinku soo dhex gambanayaa, hadalaa laydinkugu soo dhex gambanayaa, awood baa laydinkugu soo gambanayaa, si kale oo dhaqaale laydinku kala gadaa laydinkugu soo gambanayaa. Marka dhaqaalahaad haysatiin, hadal wanaagsanaad haysatiin, dad walaalaha isku xiran ayaa tihiin. Marka tafaaruqan iska daaya Soomaaliya, especially dadka madaxda ah.
Hore u socda. Lacagta aad raadinaysiin, guryaha aad raadinaysaan, maal haddaa rabtiin, wax walba magaalo wadankaana yaalaan. Ninkii hal laba beer, laba beer iska maalgashada, adduunyo dhan uu ka dhargayaa. Warka wax kale ma baahna, isagaaba sanka ka keenayo, wax warba u dhisan karaa. Marka wadankiina Allah idin barakeeyo, Allahna idin jeclaysiiyo. Wax faa'iido lana ma ahan inaad saas maantoo dhan ugu mashquushaan waxaan qiimo idiin yeelanaynin, oon waxba idiin taraynin, oo wax aad ka helaysiin haba yaraatee aanay jirinin. Waa inaad ku xisaabtantiin waqtigu wuu qormayaa, taariikh baa socota. Sanadkii haddii lasoo dhaafay wax ayaa la qoray, sanadkan kalena hadda la joogana wax kale, arrin kalaa qormaysa. Marka dadkaanoo arrin wanaagsan ha laynka qoro, sheeko wanaagsan ha laynka qoro, hiilin fiican ha laynka qoro, wadankiina u istaagtiin ha la idinka qoro. Waxaan aad ku mashquulsantihiin, aad ma aragtay, aad wax wanaagsan qofkii qabtaba aad saas uga daba cararaysaan. Wardadii waxaan idin anfici maayaan, iska daaya. Wax idiin wanaagsan maahan, waxaad ka helaysiin maahan, wax idin anfacaya ma ahan. Marka midnimada ayaad anfacaysa. Waxaan midnimo ahayn, Soomaaliyay, midnimo waxaan ahayn, meel aad joogtiinba inaad garab iyo gacan aad isisisaan oo isu hiilisaan, oo kiina gaajaysan aad gaajada ka saartaan, oo kiina tacliinta aan wuxuu ku bartaysan aad u naxariisatiin, oo kuwa ii sheeg meelay maanta degaan la kii wax haysta uu meel dejiyo, oo kuwa warwalaalayaalo, kuwa hantiilayaalka lacagta haysta, intii xoolihiina intaa ka bixisin ayaa inka anfacaysa, inta kale waa ka tegaysiin. Mar haddaa waxaa ka tagtana adiga ma lihid. Marka dhammaan isku soo duube, dhammaan isku soo duube, gargaar iyo gacan isi siiya. Soomaaliya meeshaa joogtiinba qabiilka iska dhaafa, walaalayaalo. Qabiil wax idiinma taraayo, waxaa ka faa'iidaysiin ma jirto, waxaa ka helaysiin malahan, waxa micnaha qabiil idiin sameynaya malahan. Aakhiradiina iyo adduunkiina unba kaga ciyaaraya. Qabiil laga faa'iidana lama sheegin, isku aqoonsigaa maahane. Wax qabiiloo laga faa'iidana fidno iyo dhib unbuu markasta qabiil keenaa. Qabiilkan aad isku raadsanaysaan oo isku dagaalaysaan, qabiil, walaalayaal, waa laga fiican yahay. Qofkii markaa wax idiin qabanaya la shaqeeya, ka dambeeya. Xukunka iyo horta kala dambeyntana Soomaaliya maba taqaaniina, waa inaad fahamtaan. Markaa wadamada shisheeye jimaadiin oo ajanabiga ah, meesha Afrikaan ha ahaadaan ama meel kale oo Yurub kamid ah, America noqotee, shuruud ayaa u degsan. Shuruuddaasna hal xaba ma jemi kartiin. Sidii salaadii aad ugu sujuudaysaan oo adimaysaan ood leedihiin, hay rule waa waxaan waa sameynaynaa. Wadankiini marka rulekan raaca idin dhahana, qararararara, haa, kanuu yiri, xaggana mariyeen xagga. War sharci iyo kala dambeyn haddaanan u hoggaansamin, weligeen waxba ma helaysiin. Marka waxaad ogaatiin wadankiina maanta heel inkaga baahan yahay, badiina heel inkaga baahan, berigiina heel inkaga baahan, cir iyo dhul ayaad heel isaga baahan tihiin. Hal qofna wax ma qaban karto. Soomaaliya meel aad joogtiin u istaaga. Baryahana waxaan ku iri, luuqad ay fahmayaan iyo miday fahmayninba waa inaad wax ku qortiin baraha bulshada. Isceyrsiga iska dhaafa. Waa inaad badiina aad u dagaalantaan. Waa inaad ii sheeg, waa inaad ogaataan waxa wanaagsan inay tahay maalintan oo kale in lasoo heliyo. Aniga Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaali meel ay joogaanba qalbigooda iyo quwadooda Ilaahay hamadiyo, meel ay joogaanba Ilaahay hamadeeyo, walaalo isjecelna Allaha ka dhigo, dad cadowgooda arkana Allaha ka dhigo. Cadowgooda Soomaali ma arkaan, umana jeedaan, laakiin ayagaa cadowga koowaad isu ah. Laakiin cadowga koowaad iyo cadowga saddexaad iyo cadowga labaadba dad kale ayaa idin ah, idinka dhexdeena isuma ahan. Wax kastoo qabtiin Soomaali way wada hadlaysaa, waana laga heshiinayaa maalin maalmaha kamida. Laakiin haddii ma aragtay aad sheekada ka dhigtiin wax aan adag aan laga gudbi karin, weligeed lagama gudbaayo. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay garabkiina ha galo, una istaaga qadiyadda badda Soomaaliyeed. Inaad garab istaagtaan, aada ii sheega, aada difaacatiin, aada wadankeena Kenyaati xuno eberkiisa inaad maalin walba adinka idin soo hunguriyeeyaan maahan. I know dad qalbi fiican ayaa nahay oo ku fiican xagga geesinimada, laakiin waxaa loo baahan yahay maalintii yaa maali jiray ay taagan tahay iyo muruqa in la muujiyo, wadankana la difaaco. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin Soomaaliya meel aad joogtiinba. Nabad iyo caafimaad, taqwo iyo midnimana kaga tagay. Asalaamu calaykum.